Kulan ballaaran oo lagu abuurayey isbahaysi la sheegay inuu horseedayo isbeddel dhaqaale oo ka hana qaada gobolkani Togdheer ayaa habeenkii xalay ah lagu qabtay Hotel Barwaaqe ee magaalada Burco, kaasoo ay ka soo qayb galeen ganacsato, salaadiin, madaxda gobolka Togdheer, haween, aqoon-yahan iyo madsharaf kale oo badan. Waxaana ugu horreynba kulankani ka hadlay aqoon-yahan Muuse Cali Xirsi oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Togdheer, islamarkaana ah guddiga qabanqaabada ee kulankani oo kasoo shaqaynayay qabsoomidiisa ilaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Waxaanu sheegay in muhiimadda kulankani uu yahay abuurista isbahaysi ka howlgala sidii korqaadis iyo kobcin loogu samayn lahaa dhaqaalaha gobolka Togdheer muddada 5ta sane ee soo socota, islamarkaana loo samayn lahaa tababaro iyo ururo dhiirigeliya sidii dadku ay wax u qabsan lahaayeen.
Oo ah inaynu halkan ka samayno isbahaysi ku bahooba in ay si nidaamsan wax uga taraan in dhaqaalaha Burco kordho, dhaqaalaha degmada Burco in uu kordho oo halka uu iminka joogo kor looga qaado, wixii uu u baahan yahay gacansiin, haddii ay tahay shuruucda xagga dowladda iyo haddii ay tahay tababar iyo haddii ay tahay ururo loo sameeyo intaba, iyo inuu is-aqoonsado isagu inaynu samayno. Ujeeddadu caawa waxa weeyaan in halkan uu ka samaysmo isbahaysi iska kaashanaya 5ta sannadood ee soo socda sidii uu dhaqaalahaasi u kobci lahaa, u kordhi lahaa, kadibna ay u dhalan lahaayeen koror ku yimaada xagga shaqada, fursadaha shaqe ee dadweynaha reer Burco u furan, adeegyada dadweynaheena la siiyaana ay tayadoodu kor ugu kici lahayd. Ujeeddooyinka laga leeyahay waxa weeyaan waa intaa. Waxa keliya anoo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabada arrintaa caawa halkan aynu isugu nimi libteeda runtii waxaa leh intii qabanqaabada aanu ku ahayn iyo madaxda degmada iyo gobolka oona dhiiriyey iyo ganacsatada, leaderska waaweyn ee ganacsatada oona dhiiriyey oo nagu dhiiriyey arrinku inuu arrin meesha ku jira yahay oo u baahan in hore loogu socdo. Arrinkan aynu caawa halkan u joogna waa arrin han weyn, aad buu u han weyn yahay, qaab aan loo shaqayn jirinna wuu u shaqaynayaa, inta badanna isagaa isku tashanaya oo Burco awoodaha ay leedahay ayay isku tashanaysaa ee dhaqaalaha iminka abuuran ah. Sida aynu ka warrayno, Burco caaday dee u lahayd oo culture bay lahayd iyo.
Suldaan Maxamed Xasan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo isna kulankani ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkan uu yahay mid muhiima, wax weynna ka tari doona sidii loo samayn lahaa qorshe kor loogu qaadayo horumarka gobolkani Togdheer. Waxaanu ku ammaanay guddiga horumarinta ee gobolkani hawsha ballaadhan ay ka geysteen gobolkani. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco Master Axmed Cabdifalay ayaa sheegay in dowlad hoose ahaan ay soo dhoweynayaan barnaamijkani, ugana mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay qabsoomidda kulankani. Maareeyaha guud ee shirkadda Telesom ee gobolka Togdheer ee Maxamuud Xaaji Ibraahim ayaa isaguna dhankiisa xusay in markii ay aragtay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom barnaamijkani ay ku dhiirigelisay guddigani qabsoomidda kulankani, islamarkaana ay ugu tabaruceen dhaqaale. Waxaanu intaasi ku daray in haddii barnaamijkan uu guulaysto uu yahay mid si weyn loogu aayi doono. Guddoomiyaha jaamacadda Burco Master Ismaaciil Caraale ayaa isaguna sheegay in wax wada qabsiga bulshadu uu yahay ka keliya ee horumar lagu gaadhi karo. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Caashe Cali Qabiile oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Togdheer, Maxamuud Aadan Dhero ah guddoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer, Jawhari oo ka tirsan madaxda urur siyaasadeedka u dhisiya martisharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen qorshahani lagu horumarinayo dhaqaalaha gobolka Togdheer. Gebagabadiina barasaabka cusub ee gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir ayaa xusay in dowlad ahaan ay taageero ballaadhan siin doonaan isbahaysigani. Waxaanu guddoomiyuhu ugu baaqay qurbajoogta gobolka Togdheer inay xoojiyaan horumarka gobolka, gacan weynna ka geystaan.
Waana soo dhoweynayaa, waxaana leeyahay wax allaala wixii taageero ahee dhinaca dowladdaana, hadday ficil tahay, hadday tala tahay iyo haddii dhinacay noqotoba, annaguna diyaar baan nonahay inaanu gacantayda ka geysano.
Ugu dambayntiina abuurista isbahaysigan cusub ee ku wajahan dhanka horumarinta dhaqaalaha gobolka Togdheer iyo horumarka kale ee gobolka ayaa isagu wax weyn ka tari doonaa sidii bulshada gobolka Togdheer ay uga wada shaqayn lahayd wax wada qabsiga iyo horumarka gobolkooda.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.